War degdeg ah, shir degdega oo xasaasiya ayaa iminka aan kula hadlayo waxa uu ka socdaa xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee halkaasi dabcan uu saldhigga u yahay. Shirkan waxaa ka qayb gelaya dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku midaysan oo xitaa ay qayb ka yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Siciidaniye. Hab fogaan araga ayayna shirkan kaga qayb gelayaan. Shirkan waxaa go-aankii ugu dambeeyey looga qaadanayaa madaxweynaha wakhtigiisa rasmiga ah ama sharciga ay ka harsan tahay 16-ka maalmood, kadibna la mid noqonaya Farmaajo iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama taladii dalka uu urursaday, doorasho hal dhinaca uu dalka ka wado, dastuurkii dalka uu laalay, aniga ayaa dubanaya, aniga ayaana daangeysanayana oo uu iska soo jaray. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aan lama filaan ayay ka qaateen xubnaha wakiilada beesha caalamka oo lagu daray siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Hal dhinac ayaana looga soo wada jeestay. Maantana shirkan waa kii runta la isugu sheegi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna walaacii ugu dambeeyey ayuu ka muujinaya. Shirkan wakiilada beesha caalamka si gaara ragga ka qaybgelaya waxaa qayb ka ah Midowda Yurub, waa safiirka Midowda Yurub, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, safiirka Ingiriiska iyo sidoo kale midka Maraykanka, taasi oo ka dhigan dowladihii ugu waaweynaa dunida iyo hay-adihii ugu waaweynaa intaba inay si toosa kaga soo horjeedaan habdhaqanka madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxay ku hanjabayaan inay qaadayaan tallaabo military marka la dhaafo 16 maalmood oo waqti rasmiya uu haysto madaxweyne Xasan Sheekh, tala iyo tusaale warkiisana la dhegansanayo. Laakiin waxay leeyihiin 16-kaasi maalmood haddii la dhaafo waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo ku habboon inaan kaga hortagno muddo kordhin sharci darro ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay samaysanayso. Xasan Sheekh xalay oo meel fagaaraha ka hadlay waxa uu hadalkiisu u muuqday mid isku dhex yaacsan oo aan waxba laga fahmayn, meel ku boodaya marna meel ku boodaya. Khudbadiisana dadkii dhegaystay waa ay ku wareereen, waxaana ka muuqday jihawareer la xiriira habka ama halka uu dalku aadi karo. Dadkii hor fadhiyey ee culimada iyo sidoo kale dhaqanka iskugu jiray ayuu canaan kala duldhacay, waxauna u sheegay dalku inuusan meesha taag waa istaagsanaanaynin, laakiin lama diidano dalku inuu meel taagnaado. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay leeyihiin doorashada dhexda soo dhig, adiguna gees ka qabo, anaguna gees ayaan ka qabanaynaa, sidaas darteed aan ku wada galno doorashada, waxaan ku wada calool fayownahay, laakiin doorasho aad 100% adigu hubta inaad kusoo laabanayso ma aqbalayno. Intaas kadib wakiilada beesha caalamka ayaa u yeeray xubnaha siyaasiyiinta. Xayndaabka Xalane ayay gudaha u galeen iyagoo wata gaadiidkooda dagaalka si aan halkaas looga hor istaagin. Axmed Madoobe iyo Siciidani ayaa iyagana qadka la soo geliyey, waxaana socda shirkaasi xasaasiga oo lagu lafagurayo xaaladda guud ee dalka, sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo ku aadan muddo kordhin, iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka oo lagala hadlayo inay jartaan lacagahooda kabka ah ee ay ku bixiyaan dowladnimada Soomaaliya haddii Xasan Sheikh uu diido ama uu isku dayo inuu talada dalka maroorsado ama gees u riixdo. Warbixintan ayaan ku faaqidaynaa maxaa Xalane ka socda iminka, xubnaha siyaasiyiinta beesha waa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray xubnaha wakiilada beesha caalamka oo hadda is hor fadhiya runtana isku sheegaya. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Mar kale daawade, aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warkii ugu naxdinta badnaa ayaa uga soo yeeray xeyndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo iminka aan kula hadlayo ay ku shirsan yihiin wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warar aan helin ayaa sheegaya in siyaasiyiinta samata bixinta ku midaysan ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ay gudaha u galeen xayndaabka xerada Xalane. Intaa kadibna qadka la soo geliyey hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo labaduba ku kala sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhinacyadu si weyn ayaa loo dooday, waxaana ilaa iyo iminka xogta aan ka helayno shirkan socda ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh ay dhinacyadu isla qaateen in go-aankii ugu dambeeye laga qaato lacagta tirabeelka ah ee la siiyo madaxweyne Xasan Sheekh, wakiilada beesha caalamka iyo duniduna ay ku bixiso. Waxaa loo weecin doonaa waa dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka, asiga dhankiisana waa laga jari doonaa, sababtoo ah waxay aamini doonaan maadaama dalalkoodu ay yihiin kuwa dimuquraadiya oo ay adag tahay qofkii doono ama siduu doono inuu ka yeesho. Waxaa la leeyahay ama ay u muuqdaan In dhanka mucaaradka Soomaaliya ay u wareeji karaan lacagahooda balaayiinta dollar ah ee ay ku bixiyaan, maadaama ay leeyihiin annagu lacag ma siin karno nin tuuga la daba ordayo, taladii dalka gees u riixanaya, sidoo kalena mucaaradkiisa inuu la hadlo oo doorashadii ay ka qaybgeli lahaayeen inuu kala hadla aan ogolayn. Madaxweyne Xasan Sheekh 16 maalmood kadib waxaa xaqiiqo ah talada dalka dhulka ayuu dhigayaa sida ay mucaaradku aaminsan yihiin. Haddii uu diidana wax ka daran taasi ayaa dhalan doona, inuu kabihiisa ka cararo, in magaaladii Muqdisho ahayd ee amnigeeda inuu sugay uu sheegay oo gebi ahaanba uu rogo dhanka kale u weeciyo, xabadi inay magaalada ka dhacdo, dhibaatooyin kale inay dhacaan. Siyaasiyiinta mucaaradka marnaba ma ogola, waxay sheegayaan dabcan siday iyagu sheegayaan weeyaan in magaalada aysan ogolayn in xabadi ay ka faniinto, lagu dagaalamo, dowladnimaduna ay halis gasho. Laakiin Xasan Sheekh iyo xulafadiisa waxaa war uga soo haray: reer Muqdisho oo amni ayaad haysataane, mucaaradka Soomaaliya ha ka aqbalina waxay samaynayaan. Waa sax, reer Muqdisho amni ayay haystaan, laakiin mucaaradku macnaheeda ma ahan inay amniga duulaan ku yihiin. Mucaaradku doorasho ayay rabaan, mucaaradku dastuurka in lagala hadla ayay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna taas waa garan layahay oo waxa uu leeyahay amniga Muqdisho ayaa duulaan ku tihiin. Laakiin Muqdishada Xasan Sheekh miyaa iskale? Haddii uu amnigeeda sugaysa, soo waajibkuma ahayn? Soo uma dhaara? Waa dadku waxa ugu badan ay isweydiinayaan. Adigu marka aragtidaada inala wadaag. Mucaaradka iyo Xasan Sheekh waa is hor fadhiyaan, laakiin mar walba beesha saddexaad ama beesha caalamka ayaa jaangoysa siyaasadda oo dhinac u tuurta. Dhinacii ay la safato ayaana always la og yahay in guushu ay raacdo. Farmaajo yaa ka soo horjeestay wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradkii uu Xasan Sheekh hogaaminaya laftirkiisa. Hadda mar kale Xasan Sheekh waxaa isu soo raacay mucaaradkii uu Shariif hogaaminayo iyo wakiiladii caalamka oo kasoo horjeeda, taasi oo ka dhigan in ugu dambeyntii meel cad uu soo istaagi doono. Adigu marka aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Joogay waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keenay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanan joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, Annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno. Maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato, ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta. Deynta hanalaga cafiyo markiina aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood. Hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraahdid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacda ha soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo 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 sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo, maxaan ku irahda, ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo, maxaanku irahday, ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiyaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba termka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolba leedahay sidaa wey maynu kitaabka Ilaahay qaadano isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala wacaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinayay doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeennu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiis. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaan. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay idankiis marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.